Aakhire Cabdow xaggay naga xigtaa buu yidhi Maxamed Moogey moogta, Ilaah ku naxariiso. Cabdiqays buu weydiiyey. Waa meel addoomaha Ilaahayna weyne kaga argutaayo. Waa meel addoomaha Ilaahayna weyne kaga argutaayo. Amban maayo ruuxii iilka lagu aruurshaa balaku degta. Halkan nin baan ooga jawaabayaa hunqaacay. Aan si hadal. Wuxuu ninkaasi la baxay oo idin yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa Bed Madow, laakiin anigu waxaan u aqaanaa ber madow iyo been madow iyo baastar kalab iyo ey iyo wixii lamid ah. Bal hadda dhegayso, kalab iyo baastar iyo wixii lamid ahow. Waxaad sheegataa reer iyo abtiyo Hollandheeraah. Samatarka ma geshid, Cabdallah Bokorka ma geshid, meel aliyaalo meelaad gasho ma garanayo. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse midnaba ma geshid. Odaygiinaayo ku adeerkaa ku soo korsadayna dadkoo dhami way garanayaanoo habar waloo dhami way garanaysaa. Markaana cid kaleba u tegin, abtiyaashayoo dadka ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, ugu xisi badan. Su-aal baa habeen lay weydiiyey: been madow, been madow baa tahay dee. Been madow ninkii kuu bixiyey Suldaan Maxamed buu ahaa, Allah u naxariistee. Been madow ninkii kuu bixiyey Suldaan Maxamed buu ayuu ahaa. Maantana waxaad la soo fadhiisatay Caddi Gude. Ay lagu dhuftay ay maxaa ka soo baxa baa la yidhi. Ay laga horgeeyey ay wah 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 de kaasaa tay horta bulshada iyo ummadda aan ku aqoon baan ku gaadhsiinayaa anigu. Saddex baa lagu gartaa laangaabka ama garca. Saddex baa lagu gartaa Soomaaliya qofka maaragtay garaca aynu nidhaahno ama qofka aynu nidhaahno waxa weeyaan laangaab. Saddex baa lagu gartaa, saddex. Saddexdii baana idiin sheegaya Soomaaliya. Saddexda calaamadoodu ninkaasi leeyahy. Kaa doontaan markaa idinkugu qaata, ama wir ka dhiga, ama hamu ka dhiga, ama ashad ka dhiga. Inaad irbad madow ma tahay, laangaab baad ahaydoo waxaad ku inaastay nin la odhan jiray Boqor Buur Madow oo kaa magac weyn, oo kaa maal badan, oo kaa karaamo badan, oo kaa sharaf badan. Suldaan Maxamed baad subax u timi oo waxaad ku tidhi bed madow way bixi. Haddaan mikrofoonka la dhex maro Habar Awal oo dhan, nin alla ninku garanayaana ma jiro. Maxamed Ciisow, Aadan Ciisow, Adrees Ciisow, reer Samatarow, Jibriya Bokorow, haddaan abtayaasha mikrofoonka la dhex maroon kule, bal hadda bed madow sheega, bed madow sheega, qof alliyaalo qofku garanayaa ma jiro. Waxaana doonaysaa inaad ciro iyo in xirs iyo in bal hadda dhegaysta. Haddaan mikrofoonka la dhex maro maaragtay dadka i dhalay Soomaaliya ee gobta ah, ee Isaaq ugu gobsan, ee Soomaali ugu gobsan, weligaa iyo Allah haddaan la dhex maro oon kaga soo bilaabo Gabiley, oon kaga soo bilaabo Wajaale, oo ku geeyo Berbera, oon ku geeyo Burco, oo ilaabti bed madow ma garanaysaan? Bed madow reer Samatarow ma garanaysaan? Bed madow reer Samatarow ma garanaysaan? Cid garanaysaa ma jirto. Waxaanu saakiin dhigayaa nin qabiilahoo meel taagano, qolo ka tirsano qabiilahoo war way kaa qatilaan. Sacad Muuse, Ciise Muusena hadalkooda baddaa. Sacad Muuse waa kaa qatilaan, Ciise Muusena hadalkooda baddaa, Isaaq hadalkiisa baddaa, ummadda Somaliland hadalkeeda baddaa.
Asaad doonaysaa radiallahu canhu baan odhanaya inaad Caddo Gudi, haddaanaan Ilaahay ka xishoonayn, inaad Caddo Gude wax ka sheegto iyo Nacalabayoonis iyo Cilmi Buudheri iyo Kabtan Jay iyo Xuseen Iftaag iyo Maxamed Xasan iyo Gobtii iyo Geedisku Xidh iyo Nacalabayoonis baad doonaysaa inaad wax ka sheegto. Xaan kalena waxaad doonaysaa inaad wax ka sheegto Cawal Cadami, Xuseen Dheere. Bal haddee raggaad wax ka sheegayso, Xuseen Dheere, Lixli, Cawal Cadami, Dhakood iyo qaar kaloo badan. Horta adigu yaa tahay? Iscaddeeyo, adigu yaa tahay? Xaasha inaan kuu caayo Isaaq, xaasha inaan kuu caayo Soomaali, xaasha inaan kuu caayo Habarawalo goba oo nasab ah oo baab dhashay. Miyaad waalantay? Laandheerihii, laandheerihii Habarawal bay dhalay, inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay ee ku dhex dhuunta Habarawal isagoona hayba. Abti dee waxaa iska soo saaroo wax miyaydaan Ilaahay ka baqanahayn? Miyaydaan idinkana Ilaahay wuxuu idin asturayaa uun sida laydinku dhex dhuumanayo ee u asturaysaan dadka ayuunbaa malaa jannada ku gelaysaan. Dee abti, ayuunbaa malaa jannada ku gelaysaani. Dee horta bed madowdani muxuu ahaa? Waa kow. Dee odaygii Ilaahay soo korsadana waynu garanaynaaye, muxuu ahaa? Waa laba. Dee soo cadeeya abti, ilaa haddii kuwa yaryaree Sacad Muuse noogu dartaan ama kuwa waaweynee Sacad Muuse noogu dartaan ama kuwa Ciise Muuse abti noogu dartaan, dee cid walba aa noo soo dirtaan abti, ilan waanu jabaynaa abtiye. Abti, ilan waanu jabaynaa oo labadaa lixay noqonaysaa abtiye. Dee abti, waxaan ka qabtaa abti dee dadka ilan waa garanaysaan halkuu ka yimina, waa garanaysaan magaciisiina, waa garanaysaan Bedmadow kaanuu bixinayna waa garanaysaa. Dee abti, naga daaya foosto gobol, foosto gobolooyinka may nagu soo riixaysaan uun horta miyada alla abti yaa shay siyaasisana weligii iyo allihii nin Sacad Muusoo la garanayo caadi kula soo hadli maayo moogta. Way ka fadhiistaan xabadda. Maxay nimanku dee waa laandheere waan warde wuxuu waa laandheere nimankan iyo abtigaa maartay. Markaad Gabiili gaadho ee aad Hargeysa timaado ee nimankii Sacad Muuse u timaado, wuxuu waa laandheere. Maxay kuu soo dirayaan? Garac oo dhan. Maxay kuu soo dirayaan? Foosto gobol oo dhan. Maxay kuu soo dirayaan abti? Bed madow bal soo caddeeya, ilaan maalin walba inuu magaciina nagula dhuuqo, sulaadiinta iyo ina aflagaadeeyo, siyaasiyiinta iyo ina aflagaadeeyo lanu adkaysan maynee, hawadaanu casaynaynaaye. Ama waxaa soo saartaan nin Sacad Muuse nu garanaynoonu siyaasiyiinta u duqayno, naclabaabusi jigbaddu butaa jidhe, ama waxaa soo saartaan nin Habarawalahoonu garanayno oonu dee u duqayno Habarawal. Ilaan garan mayna abti annagu foosta gobolooyinkan annagaba garaacdii noo soo diraysaan. Dee xagga garaacda abti noogu soo diraysaan. Dee miyaa waalinta abti? Annaga xishooda abti. Dee abti, nin la garanayaanu idiin soo dirnaa haddaanu Garxajisnahaye. Abti, nin la garanayaanu dee jawaabe. Abti, nin la garanayaa jawaabe. Dee abti, ma annagii baa noo soo dirteen foosta gobolooyinkiidi ku dhex jiray UK Sacad Muuse? Bal soo sheeg, halan ku soo qor laangaab iyo laangaab ku dhaa. Adigoo laangaaba oo aan ciddaa tahay aan la garanayn oo Sacad Muusaha yaryar iyo ka waaweyn iyo Habarawasha waaweyn midnaba aan ahayn iyo gobtii Habarawal ayaad ummadda iskaga dhigaysaa intood meeliisa soo taagto inaad nin Habarawalo tahay. Yaa tahay horta? Isa soo caddee, aad u jawaabtid madaxdee, aad la hadashid suldaankayga Cadde Gudee, aad la hadashid dee Cabdiraxmaan Ceree, aad la hadashid Faysal Cali Waraabe, aad la hadashid bal ummaddae. Horta adigu yaa tahay? Ma widh, ma hamug, ma ashad, ma ukhtul, ma naadur, ma foosta gobolo, ma tiin? Horta yaad adigu tahay? Waa barree Samatarow, ninkan noo soo sheega. Ma Samatarkuu galaa? Ma wuxuu galaa Jibriil Abakorka? Ma Cabdallah Bakorkuu galaa abti? Ma wuxuu galaa Nuux Ismaaciilka? Waxani dee muxuu ahaa dunidan? Dee waa riwaayade. Ma saddexdii yaryaraabuu galaa? Ma toddobadii Sacad Muusuu galaa? Ma foosta goboleed ku dhex kortay maa?
Bal abti, ninkan la yidhaha Badi Madow ka soo warrama dee, ee aad soo tuurtaan dee. Ilaabtayaashii baa tiino, siyaasiyiin baa tiino, gob baa tiino, nasab baa tiino, intoo ka fadhiisataan xabadda foosta gobolo soo tuurtaane. Waxaan iyuu ahaa dee? Ka soo jawaaba abti, waa soo dhex dhigayaa. Muxuu ahaa dee waxani sulaadiinta u jawaabayaa dee? Muxuu ahaa dee waxaan siyaasiyiinta u jawaabayaa dee? Muxuu ahaa dee? Bal waxani dee ka soo sheekeeya dee. Iminka miyaan soo hadli labaad moodaysaa? Hadduu ninkaasi aan garanayo, nin Sacad Muuse oo aan garanayo uu yahay, xabadda abti waa ka fadhiisan lahaa, moogta. Hadduu Ciise Muuse yahay, waan ka fadhiisan lahaa abti, moogta. Laakiin dee abti, foosta gobolo idinku dhex jirta abti, dee idinka yeeli maayo abti inay sulaadiintayda usoo jawaabta abti. Dee miyaa abti dee waalanti nacasma abti igu dhasheen horta? Ma nacasma igu ogeydiin? Ka soo sheekeeya Bad Madow dee. Alaxlaaxba ma hamugba ma idaawirba ma qadiyal Falastiin ba ma ashadba ma tiimba dee? Waxani muxuu ahaa dee waxani? Bal ka soo sheekeeya, xaggee buu galaa? Reer Samatar ma Cabdallah Bokor ma yuu galaa dee? Dee yuu galaa? Ma Ciise yuu galaa dee? Ciddan uu galo ee uu hadlaa horta waa iyo ciddan dee. Ma Kulmiyaa dhalay? Ma Kulmiyaa dhalay dee? Yaa dhalay dee? Waxa ma Udub baa dhashay dee? Waxaan dee yaa dhalay horta ka soo sheekeeya. Waaba laysku haystaayo dee, habana waloo dhan baan waraysanoo garanba weynay dee. Bal waxaa ka soo sheekeeya aad dadka ku soo daynaysaan. Maalinkiiba abti ay nagu soo daynaysaan dee, yaa ayda nagu soo dayseen? Waan iskala xishoonnaa. Waxaa anagu qof la garanayo, abtirsiimadiisa la garanayo, Hargeysa ku dhashay oo bayuura la garanayo oo goba la garanayo oo nasaba baanu idiin soo dirnaa. Haddaanu idiin gabyayno dee, Cabdigaahir baanu idiin soo diraynaa, mid Cabdigaahir oo kalaa. Xaggee abti annagii dee miyaa waalantiin dee? Sacad Musow, qodob bal ka hadla oo ilaa Jibriil Abukorkiina isku taga oo ilaa Cabdillaahi Abukorkiina isku taga oo ilaa barriwaayadiina isku taga oo innagii baa dee wada hadlayne, innagii innaga ahayna isgaranayne innagii waa. Bal Nuux Ismaaciil innaga ka soo sheekeeya. War bal dunidan aakhir sabanka eega ee adigu aan Nuux Ismaaciil baa hadlaynay, kolba foosta gola naloo soo dirayo. Hareedhaha dee markaynu niyow inagii nahay tii Nuux Ismaaciil baanu naqaanaye, garama mayne. Bal qofkani waa iya dee? Qofkan dee Cadde Guda u jawaabaya ma Nuux Ismaaciil baa? Har ma Nuux Ismaaciil baa dee? Sacad Muuse waa idinka yeelin haddii hadduu Nuux Ismaaciil yahay. Hadduu ninkaasi Nuux Ismaaciil yahay oo uu Suldaan Cadde Guda hadal hayaa, adeera waa idinka yeelaynaa dee. Abti waa idinka yeelayaa dee. Haddii kale aanu ahayn Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil toona, Samatar iyo Jibriil Abubakar toona, uu foosta gobolo idinku dhex jirta tahay, what happy now? Abti, Ilaahayna ka xishooda, annagana naga xishooda. Abti, Ilaahayna ka xishooda, annagana dee naga xishoodo. Waxaan oo kale dee yaanu u jawaabin Cabdiraxmaan Ciroo kale iyo Faysal Cali Waraaboo kale iyo ninka lagu yidhaahdo Cadde Gudo kale iyo waxaad doonaysaan labadaa lixa abti ka dhigna dee, waana dhegaysanaysaan abti. Waxaad doonaysaan labadaa lixa ka dhigna dee abti. Bal waxaan noo sheega dee, ma Nuux Ismaaciilba? Duu Nuux Ismaaciil yahay dee raalli ahaada. Bal kusoo qora halkaa dee. War ma Nuux Ismaaciil baa ninkan noo soo dirtayne Cadde Guda u jawaabayaa dee? Bal noo soo dira dee. Waxaan dee anagu ilaan garan mayna ilene Sacad Muuse dadka ma ka masuula. Ninka Nuux Ismaaciil baa nagu Sacad Muuse weydiin jirnay kiisa yar iyo kiisa weyn be. Anagu Nuux Ismaaciil baan wax weydiin jirnay, garan mayna idinka idin garan mayne. Laydhkan Ilaahay baa soo eegateen malaae. Bal hadda dee ma Nuux Ismaaciil baa, ma Gadiid baa, ma Shirdoonkiibaa, ma iyagii kalaa, ma afartii Nuux Ismaaciil baa, ma shantii Nuux? Bal waxa noo sheega dee. Ilin anagu ma ogolin Hargeysa dhexdeeda in Cadde Gudinimaanaan garanayno Nuux Ismaaciil ahayn uu uga jawaabo dee. Ma doonayno, mana yeelayno dee. Sacad Muusow, miya waalantiin abti? Abti horta miyaa iseel yeeshaanoo fiidka markay gaadhno ayaa dabeetana iseel yeeshaanoo saa noo soo dirtaan foosto gobol oo dhan abti? Aad la yar kaftame oo foosto gobol oo dhan noo soo dirtaa. Ma yeelayne walla inaanaan yeelaynini. Ninka la yidhaha Bad Madow ee foosto gobolada ee madow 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 madow, ma idaa widhiyaa iska haysan jirteen baa dii? Ma laxlaxdii baa dii? Ma kasoo hadheenkii baa dee? Ninkan Cadde Gude dee ma garanayna. Ila Cadde Gude waxaa u jawaabi karaa Suldaan Habara Wale ama suldaan ama caaqil in Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil cidaan hayn lamama hadli kartaba. Waa dow Nuux Ismaaciil hadlaa. Eeg, ma garanayna anagu dee riwaayadda kale.
Riwaayadan kale annagu ma garanayne. Ilaahayna wuuna kiin baray maalintii Hargeysa nagu timaadeen. Nuux Ismaaciilna wayna kiin bareen oo idinka wakiil bay haayeen dee. Nuux Ismaaciilna idinka wakiil bay haayeen. Anagu maxaan beenta ka sheegay abti? Been ba abti igu ogeyn, beenta ba igumay dhalin Maxamed Ciise. Miyaa horta waalantii iyo Nuux Ismaaciil toone hata ma garata ya? Ayadayna waa Nuux Ismaaciil, hooyadayna waa Maxamed Ciise, ayadii aabbana waa Nuux Ismaaciil, wayna ina libaax. Ma garanaye Cadde Gude waxaana ogola Caaqil Nuux Ismaaciila, Suldaan Sacad Muuse ah, intuba Hargeysa way kula hadli karaan, wayna u jawaabi karaan. Bed Madow waayo abti? Ma foosto gobol ah abti? Ma tiimba? Ma hawadaan soo casaya? Soo sheega dee, halkan ku soo qora. Maxay iga daawanaysaan abti? What happen now? Hadduu Nuux Ismaaciil iyo waan ka dhacayaaba, leefkaba waan ka baxayaaba. Yuu galaa? Xaguu galaa? Sacad Muuse yuu ka yahay iyo gobtii yuu ka yahay dee? Bal soo sheega dee. Jibriil Abokor baa muxuu ahaa dee qofkani dee? Ilan waxa weeye magacana annagaa u bixinay. Ninuu beri ku inaasay ayuu yidhaha ku qadeeyi bed madow ii dhaha. Saanu ku nidhi been madow hoosta ka nidhi, dushana waxaanu ka maqashiinay bed madow, hoostana waxaanu kaga nidhi been madow. Annagii magaca u bixinay. Bal markaa ninka la yidhaha bed madow ee Suldaan Cadde Guda u jawaabaya, bal inaadeer ka soo jawaaba oo abti waxa ii soo sheegtaan. Ilaa ninkii wuxuu leeyahay Sacad Muusaan dabada ka galaaye, Sacad Muusaan dee galaa unbuu ileeyahay. Habar Awalna waan aqaanaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuseba. Abti waxa iiga soo jawaabtaan, Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ha dhaafe. Nuux Ismaaciil war ninkana waa ayo? Muxuu ahaa? Managii baa foosta gobole lagu soo riixaysaan oo odhanaysaan Cadde Guda u jawaab. Siduu ugu jawaaba Cadde Guda? Markaad doonaysaan inay Cadde Guda iyo la hadashaan ee weliba Sacad Muuse tihiin ee gobtii iyo abtiga ahaa tihiin, diidimaba diidanii, yacni dee noo soo dira Cadde Guda. Wayna usoo dirtaa Suldaan Xasan, waynu u jawaabaa dii. Way sulaadiinta reer Samatir u jawaabaan dii. Wayna sulaadiinteennu waa dad dee wada hadli kara oo waa caadi waxaasi. Waa suldaan dee Jibriil Abukuri dee usoo jawaabaa dii. Bedmadow waa ayo? Ma foosto gobolaa? Ma tiimba? Nuux Ismaaciil naga soo qabta dadka. Aryaa Nuux Ismaaciil, ma hawadaan soo xaseeya imaka? Tii nooga soo jawaaba. Bedmadow waa ayo? Bedmadow, Nuux Ismaaciilow, idinkaa nooga wakiilahaa Sacad Muuse. Anigu beenta ma aqaane, mana dafira dadkee. Oday dhaqameedkan Cadde Gudi, suldaankan ninkan u jawaabay bed madow laydhaah ee badihiisa soo galay, ma foos ganaca haysataanba? Foosta gobolooyinkiiniiba? Ma tiinkiibaa dee abti? Muxuu ahaa dee abti? Sheega dee. Waa aya dee aanu la waafuqna dee raasku yahay, aan qabanabe, aan uba sheegna dee halku Sacad Muuse kaga yaalle. Ileen dad idin garanaya baanu nahay annagu iyo dadka u gabanaysaan ma yihiin. Annaga ma reer Burxaana moodeen? Idaan nimankii miyaadana garanayn inaan Cidagala widhnay? Miyaadana garanayn inaynu Cidagala juudnay? Miyaadana garanayn inaynu Cidagala hamugnay? Miyaadana garanayn inaynu Cidagala qadiyal Falastiinnay? Miyaadana garanayn inaynu iyagii nahay? Nuux Ismaaciilo, naga soo garbaxa niyo, naga soo garbaxa. Bed madow soo sheega Nuux Ismaaciilo. Haddaa 24 saacadood gudahood kusoo sheegi weydaan oo bed madow ciddu Sacad Muuse yahay kusoo sheegi weydaan, Sacad Muusow idinkaa u dhimanaya in Nuux Ismaaciilow idinkaa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan leefka idiin soo gelaya, idinkaana u dhimanaya, hawadaana casaanaysa oo Ilaahay igu ogi. Soo sheega Nuux Ismaaciilow, idinkaa nooga mas-uula hadal Sacad Muuse. Soo sheega ninkan la yidhaha bed madow ee baastarka ah ee eyga ah ee Cadde Guday u jawaabaya, oyna isku miisaaniyad ahayn, ayna isku suldaan ahayn, ayna isku caqli ahayn, ayna iskuba dhowaan karin. 24 saacadood baan u qabanayaa Nuux Ismaaciil. Haddii soo sheegi weydaan Idinkaa Sacad Muuse nooga mas-uulahay. Cidduu ka yahay Sacad Muuse, hadduu foosto gobole yahayna soo sheega, haddii kalena cidduu ka yahay baanu idinka doonaynaa annagoo iyagiiya Cidagala Widha, Cidagala Hamuga, Cidagala Juuda, Cidagala Alaxlaaxa, Cidagala qadiyal Falastiina oo Ilaahay igu ogi. Sidee buu ugu jawaabaa bad madow oo naan garanayno Nuux Ismaaciil loo sheegin inuu foosto gobole yahay iyo inuu tiin yahay? Aydaan noo sheegin, idinkaa nooga mas-uulahaaye, aydaan noo sheegin. Nuux Ismaaciilow, sidee buu ugu soo jawaabaa? Xataa 24 saacadood gudahood baan idinka doonayaa, anoo karaamo iyo sharaf iyo xisiba idiin haya, Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciilba. Nuux Ismaaciilow, hawadu yay casaan oonan leefka leefka ku xiga ayna hawadu casaan, waynu isgaranaynaa. Ninka Cadde Gudi u soo jawaabay iyo madaxda ee aad tidhaahdeen bad madow baan la yidhaahdaa, Nuux Ismaaciil baan ka rabaa Sacad Muuse ciddu ka yihi soo sheeg. Hadduu laangaabiyey soo sheeg, hadduu foosto gobolayey soo sheeg, hadduu idinku dhex jira soo sheeg, haddii kuwii idaawidhaha uu yahay soo sheeg, hadduu hamugti yahay soo sheeg. 24 saacadood gudahood baan idinka rabaa. Haddaan 24 saacadood gudahood ku waayo, idinkaa u dhimanayaba. Idinka laftiinna ayaa magaca Ilaahay iyo magaca Rasuul u dhimanaya. Abti, 24 saacadood gudahood baan idinka rabaa. Boqor Buur Madow, muxuu ah, bad madow, been madow, been madow ninka la yidhaah, 24 saacadood baan Nuux Ismaaciil oo idinka rabaa. Anoo nin Isaaqa oo Garxaajisa oo Ciidagala ah ayaa idinka rabaa. Haddii 24 saacadood abti ka soo jawaabi weydaan, gurigiinna wuu ba'ayaa, hooyadiinna way goblamaysaa, cawadiinna way dhacaysaa, waana calaamaysanaysaa. Annaga foosta gobolooyinka nagu qarinaysaa. Now baanu idin leenahay, Nuux Ismaaciilow, now, now. Wallaahi 24 saacadood baan idin qabanaya. Wallaahi maalin walba annagu nimaanaan garanayn Sacad Muuse cidugaya anaan garanayn, foosto gobolo inuu yahay anaan garanayn, oo suldaankayga u jawaaba ma yeelle. 24 saacadood yaanaan cuninbe, gebigiisabe aanaan cuninbe. Haddaydaan iminka ka soo jawaabin Sacad Muusow, anoo Ciidagalaabaa idinla hadlaya, abti oo abti oo abti oo laandheer ah oo abti oo ina Habara Weyl dhashay oo Maxamed Ciise, abti, 24 saacadood haddaydaa ka soo jawaabin, idaa soo jeegin Nuux Ismaaciilow, idinkaa Sacad Muuse nooga mas-uulahaaye. Yaa Ilaahay markuu noo keenay idinkaanu mas-uul idinka dhigna, idinkaana ka mas-uulahaa, idinkaana loo kala sheegi jiray, anaguma kala garanayno. 24 saacadood haddaydaa kaga soo jawaabin ninkaasi cidduu yahay, hadduu foosta gobole yahay iyo hadduu tiin yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sulaadiin baa u dhimanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka Cadde Gude u jawaabay ee aanaan garanaynin Sacad Muuse cidduu ka yahay, een in dadkii sharafta lahaa in Sacad Muuse ahayn, ee aan Nuux Ismaaciilkanu garanay aan ahayn, ee bartaa soo fadhiistay, 24 saacadood haddaydan Nuux Ismaaciilow ka soo jawaabin, ay am waa leedahayaa 24 saacadood gabbana inoo kala dareeri mayso. Alla waxiigoogiyey wax alla wax kala baxsanayaana inaanu jirin. Aadna abti waa idiin salaamaya, waxaana idinka doonayaa oon idinka doonayaa weliba Nuux Ismaaciilow, badi madow iyo reer Samatarow, badi madow iyo been madow ninka la baxay iyo baastarnimo ninka la baxay iyo ninka sida eyga u ciya, cidduu Sacad Muuse ka yahay waan idinka doonaya. Foosta gobolo hadduu yahay waan idinka doonaya, cidduu yahayna waan idinka rabaa. Haddii keeni weydaan Nuux Ismaaciilow, 24-ka saacadood ee soo socda, wallaahi idinkaa u dhimanaya oo bilaahi u dhimanaya oo tallaahi u dhimanaya. Soo sheegatay, sidee buu nimaanaan garanay Sacad Muuse ciduu ka yahay, nimaanaan garanay cid alla yaala foosta gobole inuu yahay, nimaanaan garanay ashad inuu yahay ugu jawaabaa suldaanka Nacalaba Yoonis, Nacalaba in guddoomiyaha guud Nacalaba Yooniskii siduu ugu jawaabaa? Miyaa waalantii nimanka waxaad doonaysaa inuu meesha gubnaba ufunayn baa ka cabanaysiin, inaynu gebiga meeshaba gubnaa doonaysaa? 24 saacadood gudahood baan idinka rabaa cidduu Sacad Muuse ka yahay in Nuux Ismaaciil oo isoo sheegtaan. Haddaad soo sheegi weydaan, idinkaa u dhimanaya. Wasalaamu calaykum.